قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay jilsadanadii afraad weeyaan ama fadhigii afraad kitaabkii Kitaab Alfitan lilimaam Albukhaari raxmat ullaahi calayhi. Salaadda waxaa naga soo gashay anagoo ku jirna xadiidka Abi Bakra Nufeyc ibnu Xaarith, xadiidkiisii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dardaaranka ummadda u dardaarmayey maalintii xajatulwadaac, xajkii sagootinta sidiisaba loogu bixiyey nabiga oo ummadda sagootinaya calayhi salaatu wasalaam. Maalintii yowm alxaji alakbar la joogay, waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija, Jamratulcaqaba gadaasheed buu nabigu khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii ciidda ahayd oo khudbeeyey nabigu. Khudbadiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalay yacni waxa loo yaqaano wasaa'ilu tanbiih, qofka marka wax loo sheegayay lasoo jiito, wax lagu baraarujiyo. Su-aalow ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Su-aalahaasi ummadda u weydiiyey waxay ahayd dadkii la joogay maaragtay kumanaanka ka soo qayb galay xajka: xaggee baynu joognaa, maalinteennu joognaa iyo booskeynu joognaa? Intaas wuxuu doonayey inay maaragtay si fiican u dhegaystaan ama maarata ugu baraarugaan inay joogaan aqdasu makaan calaa wajhi alard, dhulka meesha ugu sharafta badan inay joogaan oo xaramka Ilaahay ah, liannahu Mina waxay ka mid tahay xaramka ayay ka mid tahay. Maalinta la joogaahina ay tahay maalin maaragtay maalmaha ugu dahiran oo ah yowm alxaji alakbar, maalintii xajka weyneed ay tahay. Meesha la joogaana waa jamaraadkii baa la joogaa, zamanku waa bishii Dilxij, ayaduna ashhuru xurum ka mid ah. Intaasi ayuu nabigu goldhig uga dhigay calayhi salatu wasalaam, asagoo doonayey inuu masaa-ishaasi ku dhiso qofka muslimka dhiiggiisoo la daadiyo inuu ka qaalisan yahay zamankaasi fadliga badan, booskaasi fadliga badan iyo bishaasi fadliga badan. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex afar cinwaan aan samayn karayn. Afar cinwaan dee la damcoon wax laga alifo, afar cinwaan baa la samayn karaya, laga dhigi karaya. Dhiigga kow dheh, soo maaha? Baabu dimaa baab la yidhaha bixinaynaa, dhiigaga baabkiis. Baabka labaad waxaan bixinaynaa baabul amwaal, xoolaha baabkiisa u gaar ah. Baabka saddexaad waxaan bixinaynaa baabul acraad. Acraadta maxaa loo jeeda? Muslimiinta sharaftooda maxaa maalan tusaale yaa siin karaya? Qof muslima sharaftiisa lagu xadgudbiyey maalan, tusaale kale, maxay tiri? Xaasaska. Xaasasku waxa weeyaan in lagu xadgudbo xaasaskooda miya? Waan gartay, laakiin acraasha waxa weeyaan waa qofka wixii ammaantiisa iyo sharaftiisa ku saabsan. Dhiiggiisii, maalkiisi waa soo sheegnay, taas waa la sheegay. Dhiigga, maalka waan sheegnay. Xaasaskiisa yiri ma garanaysaa in lagu xadgudbo, sax? Qayb kale oo sharafta kamid sax wey ya nin yara in la caayo yaa yidhi haa, nin in la caayo, in la xanto, soo sax maaha? Waxaa kamid ah, sax weeyaan, nasabkiisa, caydiisa, xamashadiisa iyo ma garanaysaa wax ka sheegiisa, ku been abuurashadiisa, magara in la jaajuuso iyo wixii lamid oo dhammaanteed waxay ka mid tahay min acraadihi bay ka mid sharaftiisi meel looga dhaco. Markaasuu wuxuu waa ciwaanka afar shanaad waxaan ka dhigaynaa waa abshaarakum, yacni qofka jir dil in loo geysto. Lama dilin, xool lagama dhicin, lama caayin, laakiin waxaa dhici karaysa in yacni qofkan jir dil lagu sameeyo. Waa abshaarakum. Intaasoo dhammaantood waa qofka muslimkaahi in la ilaaliyo daraaddeed ayaa magaranaysa. Intaas baab baan u qaybin karaynaa in qofka muslimka lagu xadgudb ma ah. Dayib, intaas markuu nabigu sheegay ayuu wuxuu sheegay xurmada ay leedahay Inay lamid tahay waddankan la joogo iyo Kacbada iyo ma garanaysaa bishan isaga uu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay ka xurmati yowmikum haada, maalintiinaan xurmadiisa oo kale, calaykum xaraam bur, intaas xaaraan bay idinka tahay xaq la-aan hadday tahay weeyaan. Ka xurmati yowmikum haada, bishaan xurmada ay leedahay oo kale, fii shahrikum haada, ay ka xurmati shahrikum haada, bishantan xurmada ay leedahay bisha Dilxiji ah, fii baladikum haada, Maka xurmada ay leedahay oo kale, ma garanaysaa. Markaasuu haddana wuxuu kusii adkeeyey intaas markuu sheegay nabigu waxay kamid tahay naseexadiis ayuu maaragtay markhaati gelay, war ma idiin sheegay? Alaa hal ballaqtu, war ma soo gaarsiiyey sidii magaran Alla i amray? Qulnaa waxaan nidhi nacam, anaguna waxaan leenahay nashhadu annaka qad ballaqta arisaala, markhaati baan ka nahay inaad soo gaarsiiday, ammaano lagu dhiibay aada caddaysay, xaqii aad noo naseexaysay Ilahay rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam. Marka markhaati baynu ka nahay, saxaabada joogtana waa ka markhaati kaceen, markhaati baan ka nahay. Markaasuu nabigu saas buu intay yidhahdo saas odhanaya, allaahumma ashhad ayuu odhanaya, Ilaahayow ka markhaati noqo inaan gaarsiiyey risaaladii. Markaasuu wuxuu u dardaarmay kooxdii joogtay ciddaan gadaal ka imaan doonta in la gaarsiiyo risaaladaas. Annagana saasoo waajib nagu ah kooxda naga dambaysa inaan gaarsiino, cidba cidday ka dambaysa mas-uuliyad loo dhiibo weeyaan. Markaasuu nabigu uri falyuballiq, ha gaarsiiyo ashaahidu, maanta qofka joogaahay, alghaa'iba, midka maqan, midka maqan qofkaan soo xaadirin ama qofka gadaal ka imaan doona oo weli aan dhalan, risaalada loo sii dhiibo nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Oo in laisu dardaarmo muslimiinta sharaftooda, dhiigooda, xoolahooda, naftooda, jirkooda inay xaaraam yihiin, hala gaarsiiyo buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Marka waxaa dhici karaya nin maanta dhegaysanaya uu nabigu leeyahay oo hadalka iga maqlay inuu inta gaarsiiyo nin ka xifdin badan au gaarsiiyo, waa dhici karaysa. Leanna dadku isla xifdi ma ah, isla fahamna ma ah. Waxaa dhici karaya nin maaragtay erayga siisa u haya inuu cid kale inta u dhiibo, Ilaahay caqli dheer iyo fijiyo inuu maaragtay intuu dhex galo oo masaa'il fara badan kala soo baxo. Mana keenayso saxaabada dad ka dambeynay ka cilmi badan yihiin taas, ee saxaabada laftigooda qayb baa xadiis warinaysa waxa weyan, laakiin halkan xadiis uu yaqaanaa saxaabigaas, qaybna waxa weya waa baxar, sida Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar iyo markuu xadiiska lasoo gaarsiiyo intaasoo kunoo masalay kala baxaya, faham daqiiqa ayay fahmayaan. Ragga kamid aha waqtiga xadiista ruwaadda xadiista warin jiray, nin kamid a xadiis wariyey sida Khadiib Albaqdaadi uu soo wariyey, nin kamid a xadiis wariyey, xadiis wuxuu ka yaqaanaa, laakiin ma axkaamta qaarkood awood uma laha, dadka kala awood badan yihiin. Waxaa laga yaabaa saxaabigaani inuu meelahaas miyiga iska degan yaho, hal xadiis nabi ka wariyo, xadiiskaas ay culimo waaweyn Alla ku anfaco subxaana wa tacaala oo masaa'il fara badan. Marka xadiis baa wariyey, xadiiska markuu wariyey ayuu sheekha nin caalima ka wariyay, ragga culimada ahaa ayagoo wada jooga ayaa nin su-aal weydiiyey. Hadduu su-aashii weydiiyeyna ninkii halka xadiis wariyey muusan fahmin su-aashan meeshuu kala soo bixi lahaa, laakiin xadiiska ninkii ka wariyey asaga oo caalim ahaa ayaa su-aashii ka jawaabay oo yihi xadahanaa fulanun can fulanin xadahanaa. Marka waxa soo sanadka soo kaxeeyey ayuu asagii soo geliyey kii fadhiyay meesha sanadkii, hebel baa ii war adaa ii warramay buu xadiiska ii wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, nabigu saas inuu yidhi. Xadiiskii markaa macno kala soo baxay, markaasuu waa la yaab buu uu yidhi maarta, waxau yihi naxnu tuyuurun wa antum sayaaduun buu yidhi maarta, annagu waxaan nahay buuri ugaar, adinkuna waa waxaan shibiri baan nahay buuri, adinkuna ugaarsayaasha baa tihi. Xadiisaa idin keennay ayaad ma garanaysaa maalaysiin oo kala baxbaxaysiin buu leeyahay, culum fara badan sidii ma garanaysaa, annaguna shimbiri baana waan ugaarsanaysin, xadiisaa idin keenno. Rag baa marka u fadhiya inay sarrifaan xadiistaas dhex galaan. Marka Ilaahay baa kala siiya cilmiga dadka, soo sax maaha. Waxaa dhici kara masale aan ku caddayn in nin caalim inta helo aduu dusha saraa xifsan tahay, ragna xifdiga ku qaabilsan yihiin, ragna dhexgalka iyo inay quus maarata culum kala soo baxaan oo sharaxa iyo fahamka iyo ma ujeedaa. Marka rabku wuxuu tilmaamayaa ee ma keenayso dadka qaar si yidhahdeen saxaabada waxay ka dambeeyeen ka culum badan yihiin ma aha, ee saxaabada laftigoodu maysan sinayn inay lafdiga gudbiyaan, laakiin dad baa Ilahay uga furaya culum subxaana wa tacala, ama saxaabada ha noqdaan taabiciinta taabiciintoodii. Fa inahu ruba waxaa suurtagal ah muballiqin mid gaarsiiya oo yuballiquhu xadiidkan gaarsiinaya dhici karaysa, man buu gaarsiinayaa, huwa asagu awcaa lahu ka weelayn badan oo ka fahm badan inuu gaarsiiya dhici karaysa. Markaasuu wuxuu yidhi fa kaana kadalika, sidaas bay Abubakar wuxuu leeyahay saas bay dhacdayo, nabiga xadiistii dadka waa la gaarsiiyey, rag baa soo qaaday oo xifdiyey, laakiin dadka xifdi ka faham badan ay usii dhiibeen weli ma garanaysa. Ragga Imaam Almalik iyo Ayaa yimaadeen maarta axaadiista istinbaadaadkooda iyo maarta cajab alcujaab ah iyo rag lamid ah. Qaala wuxuu yiri rasuulku calayhi salatu wasalaam: laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii anay gadaashay, kufaaran ha u laabanina, oo yadrib marka uu garaaco bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, mar kale luqumihii uu ka gooyo. Ayadana waan soo sharaxnay. Markaasu wuxuu leeyahay Abubakra, yani Nufayc ibnu Xaaris baa wuxuu leeyahay: falamaa kaana yowma xuriqa, yowma xuriqa bnu Xadrami, falamaa kaana kolkii la gaaray, yowma maalintii kolkii la gaaray, xuriqa la gubay, Ibnu Xadrami ayaa la gubay. Yaa gubay? Xiina xaraqahu markuu gubay Jaariyat ibnu Qudaama ayaa gubay. Waktigaani waxa weeyaan waxaa la gubay Ibnu Xadrami iyo ciddii la socotoo dhan, ilaa 70 qofaa la socota. Waxaana gubay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Jaariyata ibnu Qudaama. Waana fitan. Waxa waaye maalinta la gubayaana waxa weeyaan waa yowmu Jamal ayaa la gubayaa. Marka waktiga gubkan oo kale iyo noocaan oo kale wuxuu dhacaa waqtiyada fitnadu iyo musiibooyinku iyo dhibaatooyinku ay dhacaan ee madaxa laysla galo. Waxaana dadku haddii ay, nacam, maxaan dhihi, yowmuljamal ma ahayn, waxaan malaynayaa inay maalintii waxa weeyaan Sifiinka ay ahayd ayaan rajaynayaa. Ayib, almuhim, fitnadu markay dhacdo noocaan oo kale, waxyaala aan maskaxda geli karin dhaca. Cali bin Abi Taalib magaalada Basra la isku haystay, waa arrintii ka dhacday maaratay Sifiinka markay dhacaysa weeyaan. Cali bin Abi, maaha yowm aljamal ma ahayn. Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu soo diray ninka la yidhaahdo Jaariyata ibnu Qudaama ayuu soo diray inuu magaalada Basra oo u qabto oo bayca uga qaado. Mucaawiyana wuxuu soo diray Ibnu Xadrami buu soo diray. Xadrami oo taabici, saxaabi wiilkiisa ah. Culimada qaar ba ay yihahdeen saxaabi weya, qaar baa yidhah nabigu wuu arkay leeyihiin, laakiin sida raajixa waa taabici weya. Labadooda ninba wuxuu doonayay magaalada inuu maaragtay asaga uu bayca u qaado ay raacdo. Ibnu Xadrami markuu magaalada soo galay, meel deegaan meeluu degay, daar buu degay, meel buu degay asaga iyo xawaashidii dadkii la socday oo ku maarata ku gaashaantay oo galay. Ninka la yihahdo Jaariya wuxuu sameeyey asaga iyo meesha ku jira Xadrami iyo meesha ku jira dab buu qabsiiyey. Wax alla wixii ku jiray oo ku gubay meesha. Yacni asaga iyo waxaan 70 qofood oo aan ka yarayn ayuu meesha ku gubay. Marka fitnadu hadday dhacdo waa indhala-aan miya. Marka qaarkood musawirkaas see dhici kartaa baad leedahay, laakiin fitnadu waa indhala-da. Waxaa marka dhacay, Cali ma amrinin laa shak, walaa Mucaawiya ma amrin, laakiin dadkii mas-uuliyiinta laga soo dhigay ayaa waxa weeyaan tasarufka noocaas o kale ay sameeyeen. Fitna marka ayaa dhacday. Fitnadu masay khatarta u tahay. Arrintu markay noocaa u dhacday, meesha waxaa joogay saxaabigan jaliilka ah Abubakr ayaa joogay, Nufayc ibnu Xaarif. Maadaama uu joogay ayaa Khaarija wuxuu ka cabsaday inuu Abubakra uu maaratay, maadaama gubitaan iyo arrimo foolxun dhaceen, inuu jawaab ka bixiyo. Waa saxaabi dadku ixtiraamaan, codna ku leh. Asaga laftigii saxaabiga in wax la gaarsiiyo fitna kacday, laftiga wuu ka baqay. Markaasaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi markay dhacda arrintii ma garanaysa, falamaa kaana yowma xuriqa ibnu Xadram la gubay, xiina xaraqahu Jaariyata ibnu Qudaama uu gubay, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Jaariya odhanaya: ashrifuu calaa Abi Bakra, Abi Bakra soo fiiriya buu yidhi. Maarta bal Abi Bakra wax uu samaynayo in ujeedo hala soo fiirfiiriyo, bal arrimihiisa lala socdo, bal inuu kacdoon soo maleegayo iyo inuu ma garanaysaa wax gaars oo soo u fekerayo oo kale. Waxay ma garanaysaa, bal soo fiiriya, ashrifuu calaa Abi Bakra, bal soo fiiriye arrinkiisa, bal laynkiisa, kiiskiisa hala keeno, bal halaga warbixin hala keeno wuxuu ku damcansanya kuwa uu leeyahay. Fa qaaluu waxay ku yidhaahdeen Haadaa Abubakra, waa kan Abubakra, yaraaka, waa ku arkayaa, waaba kuu jeedaa, meeshaan kaasoo horjeedo fadhiyaa, waxaad samaynayso iyo waa dhan waa ujeedaa. Qaala Cabduraxmaan, Cabduraxmaan ibn Bakr ayaa wuxuu yidhi: faxadaatnii ummii, hooyada waxay ii sheegtay, can abi, xaaskiisii weyaan, can Abi Bakrata waxay ka waris ka sheegtay annahu qaala, inuu yidhi: low dakhaluu calaya maa bahashtu biqasaba. Inaan dagaal ka qayb galo iska dhaafiyo, low dakhaluu calaya, aniga hadday iisoo galaan oo guriga iisoo galaan, yani kooxahan is haystaa, maa bahashtu, iskuma difaaceen, biqasabatin, laan xataa iskuma difaaceen. Yani hadday xataa iisoo galaan far ma nuuxiyeen oo kale weya. Iska dhaafe, soo fiiriyo uu leeyahay, dagaal uga baqa, aniguna dagaal iska dhaafe, xataa haddii laisoo dhaco farna ma nuuxiyeen buu leeyahay, oo dagaal kama qayb galeen. Abubakar wuxuu ahaa, wuxuu arkayay inaan far la nuuxin. Saxaabada waa isku khilaafsanaan dagaalku, xuruubulfitan hadday dhacaan see loola dhaqmayaa. Qaarba madaahib bay yeesheen, ayagoo mid walba nasku nabiga ka wariyey iyo soo duruufo u arko, ma garanaysaa. Qaar waxay aaminsanaayeen in laga fogaado, way badnaayeen inta aaminsaneed in horta laga dheeraado. Laakiin kooxda aaminsaneed laga dheeraado labay usii kala qaybsamayeen. Qof waxay odhanayeen magaalada ha layska joogi karaa oo guryaha layska galo. Qaarna waxay hala qaxo, ha meesha dhanba dagaal ka socdo, laba koox isku haystaan, ha laga guuro. Oo waa arki doonaa xadiisu tacarub iyo warinayeen reer baadiyaha iyo meelahaas xoolaha laga samaysto. Qaarna waxay leeyihiin mayaha magaalada waa la joogi karaahe, guryaha nagaan joogaynaa. Kooxda odhanaya guryahan joogayna ayaguna laba usii qaybsamaayeen. Qayble haddii laguu soo galo oo laguu yimaado far ha nuuxini, ha lagu dilo. Kun ka khayra ibni Aadam alawal, labadii Nabi Aadam kii khayr badnaay cunugiisoo kala noqo. Lain basata ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Xataa haddii laguu soo galo far ha nuuxina, Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil kii khayrka badnaayo kala noqo, gacan kuu taagi maayo dheh. Rag badan baa riwaayada wariyay xadiista noocaasna aaminsanaay. Abubakr gruubkaasu ka mid ahaa. Marka halkuu leeyahay maa bahashtu biqasaba, saasuu ujeedaa, xataa haddii la isoo dhaco farna dhaqaajin maayo. Aduu iska dhaafay inaan ama khaarija weerar ku qaado ama inaan filaan uheliyo ama filaan uheliye, xataa gurigayga haddii laygu yimaado farna ma dhaqaajinayo, hay dileen. Intaan qof dili lahay aniga, ma garanaysaa, dhiiggayga iyo dembigayga ha qaadeen. Inii uriidu an tabu'a biismii wa ismika fatakuna min asxaabi annaar wadalika jazaau aalimiin. Hada madhabkiisu saasuu ahaa. Ragga qaarna waxay aaminsanaayeen hataa guriga gashay lagugu yimaado, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Guriga mar haddii lagu soo galo, waxa wey xaq baad u leedahay inaad isdifaacdo. Haddii qofkii la dilana, hadda wax dishana, waxa wey waxaa disha laguma haysto, haddii lagu dilana waa lagaa garda, laakiin isdhiibina guriga haddii lagu yimaado ayuu guriga ka gala. Marka aragti kala duwan bay nusuusta ay wariyeen daraaddeeda ayay aragti kala duwan kulahaayeen. Markaas waa markaysa arrintu kala caddayn, muslimiintuna aysan hoggaan lahayn lagu, ma garanaysaa. Wa ilaa haddii ay muslimiintu caddahay cidda kusoo ka hor timidna cid maarata buqaada ay caddaato, marka waxa wey buqaada in la iska celiya, taas waxa wey masala macsuuma weeyaan. Lakin masalada waxay masala isdhex gashay, ma garanaysaa. Sidaas darteeda ayuu leeyahay low dakhaluu calaya maa bahashtu, yani maa bahashtu biqasaba. Haddii la yidhahdo bahasha bihi la yidhahdo, ay qaama bihi, waa la kacay weeyaan. Marka isuba taageen oo uma kaceen, yani biqasaba, xataa laan maarata aan isku difaacay. Hadday marka fidadu kacdo, leannahu caqliyaasha ayaa damaysa, dhibaato un baa dhacay. Xadathana Axmed ibnu Ishkaab qaala xadathana Maxamed ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl can abiihi, aabiis buu ka wariyey, can Cikrima can Ibni Cabaas. Cikrima Xaafid Dahabi iyo way dheereeyeen Cikrima inuu Cabdullahi bn Cabaas. Cikrima rag baa yidhahdeen kaana yaraa ra'ya alkhawaarij, Laakiin culimadu way difaaceen, sax ma ahayn bay yihahdeen, ma garanta halkaas wax laga waray lagu been abuurtay weeyaan. Xadiiskana wuxuu ka mid yahay axaadiista maaragtay fikriga khawaarijta qeybo kamida ay maaratay daliishadaan buu ka mid yahay. Laakiin Imaam Bukhaari waa kaas ka wariyey Cikrima. Maaragtay culimaa ulxadiidna waxay yidhahdeen waa been laga sheegay. Riwaaye uu wariyo tusinaysa inuusan ra'yi khawaarij arkayn. Khawarij waxaan ujeednaa kabaair, dunuubta kabaa'irta iyo macaasida dadka ku gaalaysiin jireen. Ay jireen qofka macaasida kala murtakib alkabiira waa kaafir ay oranay maarta. Xadiiskana xadiiska daliishadeen buu ka mid yahay, laakiin sida saxiixa ah Cikrima waxa weeyaan beri buu ka ahaa masaladaas. Waan arki doonaa qayb ka mid ah xadiis wariyey. Can Cikrima can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tartaduu, ha laabanina, bacdii gadaashaya, kufaaran gaalo haw laabanina, oo yadribu uu garaaco markaas bacdukum qaarkiin riqaaba bacd. Marka kufaaran kufrigii keeni mayso diinta looga baxay inuu noqdo siday khawaarijtu u daliishadeen. Ee waxaa dhici karta kufrun duuna kufr, kufri kufri ka sug hadaysan banaysan maarta. Xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadathana Shucba can Caliy bni Mudrik qaala wuxuu uri: samictu, waxaan maqlay, Abaa Zurcata ibnu Camr bnu Jariir can jaddi buu ka wariyey Jariir qaala wuxuu uri: qaala ya rasuul lah sala allahu alay slam, wuxuu ugu yidhi fii xajat alwadaac cinda jamrat alcaqaba, xajat alwadaac ayuu nabigu wuxuu ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istansit innaasa, yani dadka ii aamusi buu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dadka waxaa ka codsataa inay aamusaan. Waxaa ku tiraa nabiga hadlaye hala aamuso. Marka dadku inay markii nabiga codkiisa la sheegayo xadiis wara aamusaan. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tarjicuu, ha laabanina, bacdi an gadaashay, kufaaran gaalo ha u laabanina, oo yadribu u garaaco bacdukum qaarkiin riqaaba bacdi, marka luqmaha uu ka guro. Baabun takunu fitnatun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Baab wuxuu baab yahay takuunu waxaad ahaan doonto, dhici doonta. Takuunu bimacnaa tuujadu, waxaa la heli doonaa fitna. Marka kaanadii oo waxa weeyaan meeshaan taamka ahayd weeyaan. Waxaa dhici doona fitnatun, fitnatun cadiima, fitna aad u weyn. Tanwiintu waa cadama, yani fitna adag baa dhici doonta. Alqaacidu qofka fadhiya fiiha fitnada dhexeeda khayrun ou ka khayr badan yahay min alqaa'imi midka taagan, yani fiiha qofka fadhiya ka khayr badan qofka isu taagan. Yani waxa weeyaan xadiiska wuxuu noo sheegi doonaa fitanta markay dhacdo nin walbaba intuu u jirsado ayuu khayrka ka fogaanaya. Fitanta intaa u jirsato ayaad khayrka ka fogaanaysaa, fitantaas intaad ka fogaato ayaad khayrka u dhawaanaysaa. Hadday fitantu ay dhacdo, musiibadu ay dhacdo weyn. Xadathana Maxamed ibn Cubayd Illah qaala xadathana Ibrahim ibnu Sacdin can abihi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra qaala Ibrahim ibnu Sacd ayaa wuxuu yihi: waxadathanii, waxaa ii warramay Saalix ibnu Kaysaan can Ibni Shihaab Zuhri buu ka wariyey can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu. Marka Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan iyo Saciid ibnu Musayib labaduba waxay ka wariyeen Abu Hurayra qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasuulku wuxuu yihi: satakuunu, waxaa dhici doonta, fitnatu, fitna ayaa dhici doonta, fitna weyn baa dhacaysa. Alqaacidu qofka fadhiya fiiha fitnada dhexeeda khayrun wuxuu ka khayr badan yahay oo iimaanka iyo islaamka iyo wanaagga uga dhow yahay min alqaa'imi midka taagan. Hadda fadhiga caadiga looma jeedo, yani haddaad qofka taagani iyo qofka fadhiyaahi dhaqaaq marka la yidhaahdo iyo ka qaybgal labada qofka taaganaa ku dhow, soo ma? Marka fitnada intaad u jirsato ayay khayrkaaga iyo khayr la-aantaada ku xidhanta. Haddaad ka fadhiisato waad ka fiicantahay midka ka taagan, leanna fitnada uga dhowda ka qaybgalkeeda maarta. Soo sax maaha? Khayru min alqaa'im buuri. Wa alqaa'imu kan taaganna fiiha fitna dhexeeda khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min almaashi midka soconaya. Midka maarata taagan mid socdana fitnada waxaa sii xiga midka soconaya, isagaa sii dhexgal badan, fitnada xaggeeda usii isku durugsan. Markaas wuxuu ka sii fog yahay khayrku ka sii fog yahay. Waalmaashi fiiha fitnada dhexdeeda qofka socdana khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci midka ordaya. Nin baaba tafaxaydan oo dhex boodaya, soo sax maha? Fitna dhexeeda marka midka dhex boodaya ayaa ka sii khatarsan midka caadiga u soconaya. Ninba inbuu marka fitnada ayuu u jiraa, fitnada dhexeeda u soconaya maarta. Marka nabigu wuxuu ku talinayaa fitnada in laga sii durko.
Haddii kii fadhiyey iyo kanjiifahaasi khayr badan, fahmaysa? Marka intaad usoo jirsato fitnada ayaa maarata sharta u jirsanaysa. Mar alla markaad usoo dhawaatoba shar baad usii dhawaato, inaad dhiig daadiso, inaad wax bilqaysato, inaad dembi gashid, inaad balaayo sii hurido. Markastaba waxa weya intaad usoo jirto fitnada magara dhiigga muslimiinta iyo dhibaatadooda maarata markay isku dhacdo ayaa usii jiranaysa. Haddaad maaratay internetka ka kiciso iyo haddaad qaaraanka wax ka aruriso iyo haddaad garanaysaa wax dacayadaha wax ka faafiso iyo waxa weya ninba intuu usii jirto, intaad dhex buudo ayay kusii xirantahay maarata fitnada intaad usii jirsanayso. Marka qofba qadarkiisa ninba taagtiisa qodax ugu tagtaa wey, ninba intuu leegyahay intay maaratay awoodda uu ka qayb qaatay. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam: man tasharafa lahaa, qofkii usoo banbaxa, man tasharafa lahaa, fitnada qofkii usoo banbaxa, tastashrifuhu, isagana way halaagaysaa. Marka haddaad dhex yaacdo way ku dhamaynaysaa. Tastashrifuhu ay tuhliku, way halaagaysaa marka ayaduna usoo banbaxaysaa. Intaad usoo jirsato unbay kusoo jirsa. Man tasharafa lahaa, qofkii usoo baxa, usoo banbaxa, usoo dhar dhigta lahaa, fitnadaas usoo dhar dhigta, tastashrifu, ayadoo usoo dhar dhiganaysaa, waxa weya way xaaqaysaa weeyaan. Waman faman see xal marka waa maxay haddii la yidhi xataa yaan loo kicin? Faman wajada, qofkii hela, fiiha fitnada malja'an, meel la magan galo, aw macaadan, meel loo cararo, falyucid bihi, asaga ha magan galo. Ninkii awoodi kara inuu ka fakado ha ka fakado, meel aad uga cararto haddaad helayso. Fitna muslimiinta dhex martay oo dhiigooda ah, meeshii maarata aad uga fakan karto uga fako weyan, ka carar weyan. Laakiin haddii loo haddaad u carartid ka warraya xaggeeda musiibo soo ma inaad ka carartaa lagaa baahan yahay. Macaad iyo malja. Riwaayadaha qaarkood waxa weeyaan man wajada macaadan, man wajada fiiha malja'an falyalja ilayhi, waman wajada macaadan falyucid bihi bay maarta. Haddaad helaysid maaragtay meel aad u cararto isaga dhiibto, ka carar. Haddaad helaysid meel aad ka gashid, boos aad ka gashidna ka gal, laakiin ayada xaggeeda ha aadina, ka qax weeyaan, ka tag masalada. Marka culimadu waa saas weeyaan, waa markii ay arrintu ma garanaysaa isdhex gasho ay isa noocaan oo kale weeyaan. Nacam, liannahu fitnadu waa dab oo kale weeyaan. Dabkaasina waxa weeyaan ciddii aaddaa ku gubanaysaa. Allaahumma waxay culimmadu yidhaahdeen ciddii awood u leh inay fitnada demiso, markaasoo kale aan asagna raad soo gaarin inuu demiyo weeyaan. Leannahu dab hadduu kaco, haddaan dabdamiyaal aysan jirin, waxa weeyaan waa mushkila, dabkaa sii kordhaya. Hadii looga baqo inuu dabku sii qarxo, ciddii demin karaysa. Laakiin waa bishart in la damaano maarta. Haddaad ka baqayso dabku inuu adeeg ku gubo, assalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax u dhigma ma ay jiraan. Laftigaagu waxaa dad badan baa isku biimeeyey, mogtahay. Markan baa wuxuu yidhi geel diday waxara lagama dhex qabto, fahmaysa? Hadduu geelu dido, ninkii damcana waxara ka dhex qabto, maxaa ku dhacaya? Wuu jiiraya, soo ma ku timanaya. Fitnadu markay kacdo baa saas weyaan, dad isku kacayo, fitno isku kacday lagama dhex ugaarsado. Marka haddii kale adiga maarta ku marayaan. Marka waxaa ku fiican haddaad hubin ishubin inaad maarata ka nabad gasho, adiga ka nabad gasho ilaa dadku caqli weyo uu soo laabanayo, oo qofku soo laabanayo. Xadathana Abulyamaan, nacam, qaala akhbarana Shucayb can الzuhri qaala akhbarani Abu Salama bn Cabdiraxman an Aba Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa wuxuu yihi: satakuunu, waxaa dhici doonta, la heli doonaa, fitanun baa la heli doonaa, fitnooyin aad u qaraar ayaa dhici doona iyo isdhexgal iyo maaratay arrimo isku yaaca. Alqaacidu, qofka fadhiya, fiiha fitna dhexdeeda, khayrun, wuxuu ka fiican yahay, min alqaa'imi, midka taagan dhexdeeda. Waalqaa'imu, midka taagna, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, ka fiican yahay, min almaashi, midka socona fitna dhexdeeda. Walmaashi, midka socona, fiiha fitna dhexdeeda, khayrun, wuxuu ka fiican yahay, min asaaci, midka ordaya. Man tasharafa laha, qofkii usoo dhar dhigto, usoo baxa fitnadaasi, tastashrifu, ayaduna usoo baxaysaa weeyaan. Faman wajada malja'an, qofkii helaya meel la magan galo, loo cararo, oo macaadan ama meel loo ciirsado, falyucid bihi, asaga ha magan galo, ha u cararo.
Nacam, haddii wejiga sawaabtaahi iyo saxda uu markaa usan muuqanaynin, waa saas weeyaan. Baabun ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, wuxuu baab yahay ida altaqa almuslimaani, labadii muslim hadday isaga hor yimaadeen, bisayfayhimaa, labada seefood, famaada yaxsul? Xadiiska marka baabka xadiiska u baabiyay laftigiisii, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, nacam, fakilaahumaa min ahli naar weeyaan. Hadday laba muslim hub soo qaataan, muslimaanta waxaa loo jeeda ama laba guruuba muslimiinta ka mid a, ama laba shaksi ay hub soo qaataan oo muslimiinta ka mid a, labadu waa ahlu naar weeyaan. Marka muslimaan buu yiri, waxay kutusinaysaa inaysan gaala ahayn oo muslimiin weeyaan, laakiin hub ay soo qaateen. Xadathana Cabdullahi bnu Wahaab Albasri qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can rajulin, nin buu ka wariyey, lam yusamihi, uusan magacaabinin. Xadiisku hore noogu soo ayaa usoo qaadanay. Ee Imaam Bukhaari baa caadadiisa waxay tahay xadiis hadduu rabo inuu soo celiyo, xadiiskii laftigii sanadkiisii kuma soo celinayo, ama laftigiisi iyo sanadkiisi ma keenayo intuu awoodi karayo. Waa inuu maaragtay wax oon ka bedelaa, waa inuu sanad kale ku keenaa, ama waa inuu faa'iide cusub wataa, ama sanadku waxa weya faa'iido sanadka ku saabsan ama faa'iida laftiga ku saabsan, laakiin ma keeno xadiiska laftigiisa. Xadiiskani hore noo soo maray, haddana wuu soo celiyay, wuuna keenayaa, laakiin faa'iido sanad buu rabaa inuu keeno oo kale kala duwan, noocyaal kala duwan, sanad kala duwan ku keeno. Marka sanadka uu hadda helay waa sanadka arki doonta. Marka hore sanad cajiib uu kusoo kaxaynaya. Xadathana Cabdullahi bn Wahaab qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can rajulin, nin buu ka magacaabay, au ka wariyey, lam yusami, uusan magacaabin. Hadii rajul majhuula se usoo kaxaynaya Imaam Bukhaari adna wuxuu ujeedaba sanadka inuu latiifo sanada ku keeno, saas weeyaan. Ninkan aan la magacaabinin ma sheeginin Xamaad ibnu Zayd markuu xadiis ka warinaya, ninka ma sheegin. Maxaa yeelay ninkani waa Camar ibnu Cubayd, waana ra'su lmuctasila, muctasila aabaheed weeyaan ninka maarata uusan magacaabin. Soo sax maaha? Maxaa leeyaysaa nin muctasile ah xadiiskasa uga wariyey, xadiis waxba u dhibi maayo, asaaniid saxiixa oo kaleo badan buu leeyahay, laakiin Imaam Albukhaari ba wuxuu u keenay xadiiska usoo wariyey nin kamida, ninkan uu qarinayo uusan sheeginin Xamaad. Xadiisku waa xadiis saxiixa, sanadiisu waadix tahay, laakiin wuxuu rabaa can rajulin markuu leeyahay inuu qaacida ina baro dadka oo maaratay ahlulixraafka ah ama caqiidadu xun tahay, in magacyaashooda la sheegaahay ma fiicna, leannahu dadka in loo laga iibiyey aa ka dhalanaysa. Isagoo og ninkii ma garanaysa ayuusan magaciisa sheegin, faa'iidana waa leeyahay oo faa'iida laga faa'iidaysto weeyaan xadiiska uu soo kaxeeyey. Marka see looga faa'iidaystaa, xeega see loo xagtaa, ilkale u nabadgalaa weeyaan. Faa'iida uu sheegay uu keenana waa laga qaadanayaa, magaciisana la bumbuunin maayo. Soo sax maa? Haddii laga baqoo kale, kutubta qaarkood waxaa jira kutub culimada saasoo kale yidhahdeenoo ragga alifay rag mubtadicaa weeyaan, sun baa ka buuxda gudahooda, laakiin suntaasi xoogaa faa'iidaha ku dhex jirta. Nin waxaa loo baahan yahay marka ninka kala miiran kara oo suntana iska ilaalin kara, nuxurka fiican waxa fiicanna ku jiran ka ugaarsan kara, ninkaasoo kale waa u bannaan tahay inuu ka ugaarsado waxyaalaha ku jira. Laakiin ninkaan kala garan karin sunta iyo islalaqaya iyo xumida, kaasoo kale waa laga ilaaliya maarta. Kutub baa jirta culimadu ay dulaabul cilmi dadka bilowga ka ilaaliyaan, aan loo sheegin. Ha, laakiin ragga maaragtay khibrada leh oo xididaystay ayaga waxba ka dhibi mayso, way kala miiran karayaan, isaga dhex darman karayso. Ragga qaar baa waxay yihahdeen kutubta mufasiriinta qaybo kamid oo muctasilo iyo aa garanaysaa ayaa waxaa weeyaan birlab baan u aruurinay fikradooda maarata, inay way ka findhicilinayaan, meel kastoo leexiyo waa yaqaaneen, way u kala saari karayaan. Laakiin ninkaan kala garan karin waa nin aad badweyn kusii deyda soo dabaalaqo aad tiraada iska celi maarta, iyaaka iyaaka an tabtalla suqoyin biyaha ku tiraada badweyn ku duurta, dabaalna ma yaqaan. Marka saan oo kale hadda waa muctasili, magaciisa muusan sheeginin, laakiin faa'iida uu soo kaxeeyey buu rabaa inuu maarta faa'iida ka qaato, lakin asa keliga sanadka dambe warine dee xadiiska waa arki doonaa, sanadkiisana hore usoo aroray, sanad fiican buu leeyahay. Can rajulin lam yusamihi, ninkaasuusan magacaabin, Xamaad ibnu Zayd, can Xasan Albasri buu ka wariyey. Can Xasan qaala, Xasan Albasri wuxuu yidhi, Xasan Basri xadiiskan wuxuu ka wariyey asna nin kale meesha ku jira, Al-Axnaf ibnu Qays baa ku jira, see gadaal noo sheegi doono.
Qaalada cidda odhanaysaa waa Axnaf ibnu Qays weeyaan. Qaala wuxuu yihi Axnaf ibnu Qays, wuxuu yidhi: kharajtu, waxaan la baxay, bisilaaxii, hubkayga ayaan qaatay, layaaliya alfitnati, habeenadii fitnada ayaan hubkayga qaatay. Layaaliya fitna waxuu ujeedaa leylat ljamal. Tii horan usoo qaadana waxay ahayd safiinkii bay ahayd, laakiin tani waxa weyaan waa leylat ljamal. Leylat ljamal waa habeenka awrka. Habeenka awrka maxaa loogu bixiyey? Awrka Caaisha saareen. Marka Caaisha bin Abubakar iyo saxaaba la socota iyo Cali bin Abi Taalib iyo kurubo la socday saxaaba ayaa isku dhacay. Dagaalna isaga awal looma wada socone, in maslaxad baa loo socday laba gruubba, laakiin kooxdii Cuthmaan ibnu Cafaan dishay ayaa labada gruub ku kala dhex jirta. Ayagana waxay doonayeen inaan heshiis dhicin, maxaa yeele haddii heshiis dhaco ayagaa loosoo gacmo maranaya, dembigay galeen waa lasoo qabanaya. Marka waxay weyaan siaan ba aan ayaga wax loo gaarsiin, waa inay muslimiinta dab ka dhex shidaan. Markii heshiis loo dhawaadoba ayagaa dab ay qarxinaya, waa isweeraraya, rag bay dilayaan, waa nimanka waana khiyaaneen, maarta heshiiska la geli rabo. Maxay doonayaan? Inaan laba isu tegin. Tan haddii la heshiiyo ayagaa khatar gelaya. Saan marka ayaga loogu soo jeesan oon loola xisaabtamin, waa inaan nabadgelyo imaan, fitna loo isaga jiro, soo sax maa? Marka arrintaas baa keentay yowmuljamal. Wailaa Caaisha waxay usoo baxday muslimiinta inay heshiisido iyo raggii Cuthmaan ibnu Cafaan dilay oo ciidamada ku dhex jira in la yidhahdo dhiiggii Cuthmaan baan u baahana, hala soo qabto. Raggii Cuthmaan dilayna maxay doonayaan? Inaan maaragtay la heshiin, fitno ay dhacdo. Fitnadaas dhacayda ayaga faa'iida uta, cidna maaragtay maba laga fikirayo. Waxyaala ka waaweyn baa dhacay, laba dhinacayna kula jiraan, dabna waa shidaya. Marka maalintaas Cali bin Abi Taalib waa waxa weeyaan waa khaliifkii xaq ahay, laa shaka fi dalik. Caaisha iyo Dalxa iyo Zubayr iyo kuma haysan, laakiin masalada waxay lahaayeen waa in la keenaa dadkii Cuthmaan dilay, safuuftay ku jiraan. Soo sax maa? Marka masaladu masaladaasa ku dhisneed ee ma ahan maarata xukun laisku haysta ma ahayn. Markaasaa wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Al-Axnaf ibnu Qays: hubkaygaan soo qaatay, maradaan waxaan soo gashay seef hoosteeda, waxaa u socdaa Cali inaan gacan siiyo oo u socdaa. Markaasaa wuxuu yidhi: kharajtu bisilaaxi, hubkaygaan la soo baxay, layaaliya alfitna, habeenkii fitnadaa hubkaygaan la soo baxay. Fastaqbalanii Abu Bakra, Abu Bakra iga hor yimid, Nufayc ibnu Xaarith ayaa iga hor yimid. Fa qaala wuxuu yihi: ayna turiid? Xagee ku socotaa Axnafow? Alaxnafow, xagee ku socotaa? Qultu waxaan idhi: uriidu, waxaan doonayaa, nusrata ibni cami rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabigan adeerkiisa inaan gacan siiyo ayaan doonaya, ciidanka Cali aan ku biiro oo aan gacan siiyo ayaan doonaya. Qaala wuxuu yihi Abu Bakra: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: idaa tawaajaha almuslimaani, laba muslim markay isku hor yimaadeen, bisayfayhimaa, seefahooda isu qaataan, hub kale isu qaataan, laba koox oo muslimiinta ka mid a, kilaahumaa min ahli naar, labaduba waa ahlu naar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka labadooduba ay maar hub isu qaataan, inay isdilaan, marka adduunya ku dagaalamayaan ama magaranaysa cid gaaro xaq la aysan jirin, kilaahumaa min ahli naar ayuu rasuulku yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiila waxaa la yidhi nabiga calayhi salatu salaam: fa hada alqaatil, kan garanay wax dilay, waa kan midka qofka wax dilay, famaa baalu lmaqtuul, ninkii la dilay muxuu naar ku mutaystay? Isagaaba la dilay, ma dil iyo naar baa lasugu darayaa labadiiba? Qaala wuxuu uhi: inahu araada qatla saaxibi, saaxibkiisa baa inuu dilo doonaya, waa lagala hormaray maaha, soo sax maaha, waa lagala hormaray maaha. Asaga laftigiisu wuxuu usoo dhar dhigtay oo hubka usoo qaatay oo magaranaysa usoo diyaargaroobay, ittakhada alasbaab, waxaa loo qabsanaya waa niyadiisii iyo asbaabtii baa soo qaatay, hubkiisii uu soo qaatay, waa soo diyaargaroobay. Walikulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu niyeysta buu leeyahay, go-aan buu soo gaaray. Marka asna waa ahlu naar weeyaan labaduba, inkastaysan naarta xaggeeda ma sinaanaya, isla dembi noqon maayaan. Qofkii qof dilay iyo qofkii damca inuu dilo laakiin aan dilin isla dembi noqon maayaan, wailaa laakiin waxay wadaagayaan xaggii maarata ciqaabka.
Niyadiisii buu leeyahay waxbuu inuu dilay oo kale ka mid dhiganta. Markaasuu yidhi inahu araada qatla saaxibi. Qaala Xamaad ibnu Zayd, wuxuu yidhi Xamaad ibnu Zayd, fiir hadda xadiiska uma baahnin ninkan aan la magacaabin, arki doontaa. Xamaad ibnu Zayd oo rajulin lam yusamaha oo ka wariyay aan dhahaynay, wuxuu yihi Xamaad ibnu Zayd: fadakartu hada alxadiid, xadiidkan waxaan u sheegay liayuuba wa Yunus ibni Cubayd ayaan u sheegay, laba caalim ah ayaan u sheegay. Wa ana uriidu, marka anuguna waxaan doonayay an yuxadithaanii bihi, in xadiiskan ii wariyaan, iga sheekeeyaan baan doonayay. Faqaala, waxay yidhahdeen: inamaa rawaa hada alxadiid, xadiiskan waxaa wariyey oo ayagu ay ka wariyeen Yunus iyo Ayuub, waxay ka wariyeen Alxasan, Xasan Albasri ayay ka wariyeen, soo sax maaha? Marka ninkii la-aan la magacaabay bedelkiisii iyo noo galay Ayuub iyo Yunus ayaa galeen oo Xasan Albasri bay ka wariyeen. Nacam, markaa rawaa hada alxadiid Alxasan, Xasana muxuu ka wariyey can Al-Axnaf ibnu Qays can Abi Bakra. Xadiiska riwaayadiisu sanadkiisu saas buu ahaa, saxda ma garanaysa uu ku yimi. Xadathana Sulaymaan qaala xadathana Xamaad bihada, xadiiska ba ma garanaysaa, sidoo kale ayaa u wariyey Xamaad ibnu Zayd. Wa qaala Muamal, Muamal baa wuxuu yihi xadathana Xamaad ibnu Zayd, fii riwaayada kusoo kiciyey mar kale, xadathana Xamaad ibnu Zayd xadathana Ayuub. Hadda waxa weeyaan nin wuxuu ka wariyay hiqa ah oo maarata caalim ah, iyo wa Yunus labadooda, iyo wa Hishaam iyo Mucalla ibnu Ziyaad cala Xasan. Marka ninkii muctasiliga uma baahnin, soo maha? Imise nin baa bedelkiisa gashay? Ayuub, Yunus, Hishaam, Mucalla ibnu Ziyaad, intaas baa wariyeen ayaguna. Can Xasan Albasri bay ka wariyeen, can Axnaf ibnu Qays bay kasii wariyeen, can Abi Bakra can nabiy sala allahu alayh wasalam. Wa rawaahu Macmar ayaa wariyey, Macmar can Ayuub buu ka wariyey. Wa rawaahu Bakaar ibnu Cabdilcasiis baa wariyey can abihi can Abi Bakra. Qaala wa qaala Gundarna wuxuu yihi xadahanaa Shucba ayaa noo warramay can Mansuur can Ribciy bni Xiraash can Abi Bakra can nabiy sala allahu alayh wasalam, walam yarfachu Sufyaan can Mansuur. Sufyaan muusan kor yeeli xadiiska nabiga kama dhigay hadalkiisa, isagoo Mansuur hadalka Abubakr ka dhigay. Intaasuu asaaniid buu xadiis kusoo aroor. Waxa weeya xadiis laftadaas buu usoo arooriyey. Baabun kayfa alamru idaa lam takun jamaaca. Baabu wuxuu baab yahay kayfa alamru, ay kayfa alxaal, arrinku suu noqonayaa idaa lam takun jamaaca, muslimiintu haddaysan lahayn isku duubnaan iyo imaam haddaysan lahayn. Markaasi fitnadu dhacdo, xaggee loo cararaya? Maca waa hogaan ma laha, jamaaca ma garanaysaa ma laha, imaam xakuma ma jiraan. Waxaa weya fitna, taas waa caalam waqti fitan wey, fawda. Muslimiintu hadday makana see arrinku noqonaya? Xadiiska inoo sheegi doon see arrinku noqon doono. Xadathana Maxamed ibn Muthana qala xadathana Waliid ibn Muslim qala xadathana Jaabir ibn qaala wa Cabdiraxmaan ibn Zayd xadathanii qala xadathanii Busra ibn Cubaydillaahi Alxadrami anahu Cubaydullaahi Alxadrami samica wuxuu maqlay Aba Idriis Alkhawlaani. Abu Idriis Alkhawlaani iyo waxaa jira Abu Muslim Alkhawlaani, soo egyihiin labadoodu, waana laba caabid weeyaan, waa laba fiqa weeyaan, waa laba taabici weeyaan, labada waa reer Khawlaani weeyaan. Idriis waxaa la yidhaahdaa Caa'idullah ibnu Cabdillaah ayaa la yidhahdaa, zaahid caalim ah ayuu ahaa. Wuxuu ka wariyey waxaa anahu asagu samica wuxuu maqlay Xudayfata ibnu Yamaan oo yaquulu odhanaya: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yasaluuna rasuul lah sal nabigu kuwa weydiiya cala alkhayr, nabigu khayrka iyo barwaaqada iyo dhinaca wanaagsan baa la filay fordeelka maanta ayaa nabiga weydiin jireen dhinaca wanaagsan khayrka iyo barwaaqada iyo magaranaysa. Wa kuntu aniguna waxaan ahay asaluhu can ashar, sharta nabiga nin weydiiya ayaa ah, fitnada iyo balaayada iyo ayaa nabiga weydiin jira. Isaguna muxuu weydiin jira? Nagteel keliya weydiin jira, dhinaca xun ah, soo sax maa? Marka dhinaca dadku khayrkay u badan yihiin nabigana weydiiyaan, aniguna waxa weeyaan sharta un baan weydiin jiray buuri nabiga fitanta. Saa darteed wuxuu noqday mutakhasisun bilfitan, cilmulfitanka inuu maarata takhasus gaara ku yeesho, caalim gaar ah oo kala duwanaay dadka kale, ilaa kibaaru saxaaba ay u qirsanaayeen Xudayfa ibnu Yamaan, Cumar ibnu Khadaab iyo ay dhihi jireen: war waxbaa ma fitansanahay, fitnada ma ku jira anigu ma soo gaaraysa? Arki doona su-aalaha la weydiinayo, leanna waa masaladiisa weeyaan oo ku takhasusay nabiga. Marka waa saaxibu sir rasuullah, saas loogu bixiyey. Fitnada un baa nabiga weydiin jiray buur maarta iyo waxyaalaha dhibka ah. Wa kuntu asalu can ashar. Sababtu waa maxay?
Makhaafata an yudrikanii, arrinka inuu ugu dhaco ayaan ka baqay. Caraftu shara laa lishari laakin litawaqi, faman lam yaclam shara min annaasi yaqac fiih. Qofka waxaa dhici karta fitna haddaad noqon, sharta haddaad noqon, shartu inaad ku dhacdo waa dhici kartaa kusoo gasho, naan ma taqaanin, laakiin markaad garanayso badanaa waad garanaysaa saad maarata inay shiftii tahay markaad ogaato. Nabiga marka saasaan waxaa keenay buu yiri makhaafata an yudrikanii sharuha, sharteedu inuu ugu dhaco, aw an yudrikanii waqtuha, ama waqtigeeda inaan soo gaaro, fitnada ayaan ka baqay maarta. Dayib, qultu waxaan ihi yaa rasuula Allahi, ilahay rasuulkiisow, innaa kunaa anagu waxaanu ahaan jirnay fii jaahiliyatin wa shar, waqti jaahiliyo iyo waqti shar baan ku jiri jirnay. Yacni jaahiliyadii islaamka ka horeysay say shar u ahayd ciday ka qarsoonta ma laha. Ummado bahloobay oo magaraha islaamnimada waayey oo ardalu khalqi illaahi ah dhinac walbaba, akhlaaq iyo diin iyo dhaqaale iyo dadnimo iyo nidaam iyo system iyo xadaarad, intaba waxa ahayeen maarata wax cajiib. Jaahiliyadii ku noolaan jireen, jaahiliya gudcur bay ku jireen, madow maarata dugul ah ayaan ku jirnay, jaahiliye iyo shar baan ku jirnay. Fa jaaana Allahu bi hada alkhayr, khayrkagan ba Allah inoo keena islaamka, iimaan iyo islaam iyo nidaam iyo xuquuq iyo xaq iyo waxyaala nidaam baa ilahina baray subxaana wa tacala, iimaan iyo diin iyo caqiido iyo toosnaan bu ilahina siiyey. Fahal bacda hada alkhayri min shar, khayrka aanu haysano islaamka ah shari ma ka dambaysaa? Nabiga weydiiyey buri calayhi salaatu wasalaam, fidno iyo dhibaato iyo shari ma ka dambaysaa ayaa rasuulka weydiiyey alayhi salatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu uhi nacam, haa, shar baa ka dambaysa, shar baxta. Qultu waxaan idhi buu yidhi wahal bacda dalika shari min khayr, oo shartaa dibadeed wax khayra ma ka dambeeya? Habeenka madow waa ma usoo beryi doonaa maarta, wax khayra ma ka dambayn doonaa? Qaala nacam buu nabigu, haa, wa fiihi dakhan, laakiin qiiq baa ku jira. Shar khayr maarta barax la maaha, waa shar barxan, waa khayr barxan, khayr maarata shari ku barxan tahay weeyaan. Markaa saasa qiiq oo kale, qiiq waxbuu hariyaa, lama arki karayo, sida maarata qof qiiq ku jira awsan wax u arki karaynin ayaan waxa weeyaan khayr aan la arki karin xaqiiqada weeyaan, leanna maxaa hariyey? Shar baa ku qoosa. Marka aqoon gaaray uleedaha maarata inaad filter haysato ku kala saari karayso. Filterkuna waa cilmi ay u baahanta. Wa fiihi dakhan buu yidhi maarata. Qultu waxaan idhi wamaa dakhanuhu, oo qiiqa ku jiraa muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi qowmun, waa dad weeyaan, dadka waqtigaa jooga oo ahlu sharta iyo khayrka isku dhex jiraan, qowmun dad oo yahduuna ku hanuunaya, yacni qaadaya, bikayri hadyi, wadadeydii waddaan ahayn, hadyigaygii hadyi aan ahayn ayay maarata hanuun ka dhiganayaan. Waxay u haystaan inuu hadyi yahay, waana bikayri hadyi nabiy calayhi salatu wasalaam. Tacrifu minhum, ayaga xaqooda waad garanaysaa, wa tunkiru, waana inkiraysaa. Mar waxaad leedahay war ninku fiicana, mar waxaad ninku shaydaansanaa. Dhinacna waad la yaabaysaa, dhinacna waxa weeyaan waad ka cajiib baad ku gelaysaa, leanna khayrkii shartii baa isku dhex jira. Maantuu hadlayaa, hadalla fiican buu sheegaya, berri buu hadlayaa, waxa wey waxay kaar qabuu sheegaya. Waxa weeyaan waa dhinacna waad ka inkirin dhinac yaabaysaa. Marka waa bar islaam, marada dhinac markaa ugedidna waa nooc, dhinaca markaa ugedidna marada barka islaam waxaa la yidhahdaa, maxaa la yaqaanaa? Marada maaratay hal dhinac ka xardhan, dhinaca kalena aan xarar lahayn. Dhinac markaa ugedisna waa qurux, dhinac markaa ugedisna waa foolxuma, waa marka islaam weeyaan. Marka waa dad khayrkooda iyo sharkeedu oo isdhex galay, waan la kala saari karin weeyaan. Dayib, qofku markaa waa isaga dhex darmayaan arrimaha, iska dhex galayaan. Qultu waxaa idhi buu yidhi fahal bacda dalika alkhayri, khayrka gadaashiisa ma ahaatay, min sharin, wax shara ma ka dambeeya? Khayr baaba laga soo qaada hadday isku dhex jiraan. Qaala wuxuu uhi nacam, haa, waxaa ka dambayn doona ducaatun, kuwa dadka u yeeraya, war khayrka u kaalayoy, war wanaagga u kaalayoy, war odhanaya ducaat, laakiin calaa abwaabi jahannama, jahannama irdiheeda taagan yihin. Waa ducaat, laakiin xagee wadaan? Calaa abwaabi jahannam, jahannama irdiheeday taagan yihin. Shirkiyaad, kufriyaad, alla ka fogaansho, Ayay diin uga dhigayaan. Ninka odhanaya dadka, ma fahmaysiin, inaad badbaado haddaad rabtid, salaadna ha dukanin hana soomin, qiyaamo maarta janno gaarto haddaan odhanay, soo daaci calaa abwaabi jahannam ma ah. Waxa weeyaan nin waxaa la ammaanaa weligiis ma sujuudin, maa sajada lilahi sajda, waana awliyada waaweyn baa laleeyahy. Xageeska geli karaya? Weligii ilahay ma sujuudin, sujuud kaliya ma garanaysa, bal min karaamaatii bay kamid tahay inuusan weligiis dukanba. Wax la yaabla soo maa? Dad baa rumaysanaya qofkan karaamadiisa waxaaba kamid inuusan dukanba, karaamadiisay kamid tahay inuu salaad ma garanaysa dukanay. Ninkii ajiiba marka wax cajiib la yaab le. Marka waxa weeyaan ducaat calaa abwaabi jahannam, walaa shaka fi dalik. Waa ducaat oo dadka abwaabu jahannam taagan u yeerayaan iyo wixii lamid ah. Qiyaas calaa dalik, man ajaabahum ilayha, qofkii ayaga ajiibo yeela waxay akrinayaan, qadafuu fiiha, jahannam ay ku tuurayaan. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisow, sifhum lana, kooxdaa dadka jahannama ugu yeeraya bal noo tilmaan, noo sifay. Ilaano adduunka sifaa lagu gartaa, calaama noogu leji, noocay og yihiin iyo habkay yihiin san ogaano. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hum ayagu min jildatina, maqaarka nagay leeyihiin. War waanu kalar buu yidhi, dad banaanka nooga yimid ma aha. Hadduu qofku bannaankaaga yimaado, banaanka layga soo weeraraa dhihi karaysaa, laakiin hadday maqaarkaaga iyo jirkaaga kale leeyihiin oo kula nooc yihiin oo deegaankaaga yihiin, saad uga isaga ilaalisaa waa khatar weya, adagta. Markaasuu nabigu leeyahay banaanka noogama imaan ee waa min jildatina, jirkanagoo kale leeyihiin. Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo Muuse iyaa la yihahdaa. Waxa weeyaan min jildatina, wayatakalamuuna, wayna ku hadlayaan, bialsinatina, carab luqadanaday ku hadlayaan, waa nala luqo, yani luqadan ku hadlayno ayay ku hadlayaan. Waana ducaatun calaa abwaabi jahannam, dadkana jahannam ugu yeeraya. Marka waa khatartoodu waa ka duwan tahay. Qultu wuxuu yihi: famaa ta'murunii in adrakanii dalika? Wax laga baqo weeyaan ee rasuulka Ilahi, maxaad amraysaa haddaan maalintaa gaaro oo kooxdaas ii yimaadin? Maxaad i amraysaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: talzamu jamaacata almuslimiin, muslimiinta culimadooda iyo jamaacadooda. Jamacada waxa loo jeeda dadka ahluxaqa culimadooda ayaad laazimaysaa, iyo wa imaamahum, hogaamiyahooda, dadka ahluxaqa ah raggaasi. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Jamaaca waxaa la yidhahdaa wixii xaqii hadyigii nabiga waafaqa, walow kunta waxdaka, keligaa aad noqotid dartid. Raggii culimadii salaf waxay odhan jireen: fulaan huwa aljamaaca waxdah, hebel ninka la yihahdo asaga keligiisa jamaaca. Limaada? Liannahu jamaacada qof kastoo zaman kastoo yimaado wuxuu la jamaaco yahay jamaacadii salaf hadduu wadada raaco, jamaacadaas baa ku jirta adag. Silsiladaada sheekh hebel ma hayo, silsiladaada waa silsiladii nabiga iyo saxaabada iyo ma garanaysaa, xaggaasay gelaysaa. Anta minhum, min haulaa ayaa kamid noqonaysa. Marka hadyigii nabiga calayhi salatu salaam iyo saxaabada ciddii haysata iyo hogaankaas muslimiinta hadduu jiro, meeshaas ku dheg buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xaggaas baa jamaca badbaadada ma garanaysa ayay tahay. Marka wuxuu yihi: falilzam jamaacata almuslimiin iyo wa imaamahum, imaamkooda maarta. Qultu waxaan idhi: fain lam yakun lahum jamaaca, haddaysan jamaaca xaqa aysanba jirin, walaa imaam, imaamna usan jirin gabar. Marka waxa wey marka mafawdada dhacda wey, laa imaam walaa jamaaca. Imaam muslim ahoo maarata ahlu sunna ahoo ahlu xaq ahoo nabigii iyo saxaabadii wadadooda qaaday ma jiraan. Imaam ma laha, jamaacadaas ma jirto, imaamna ma laha muslimiinta. Maxaan sameeyaa marka? Maxay noqonaysaa? Idan hum alfiraq. Haddaysan jirin jamaaca muslimiin ah iyo imaam aysan jirin, wixii markaa jiraahay waa maxay? Waa firaq, waa gurubyaal kala tegay wey. Gurubyaashaas loo dhaqmaysaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: factazil tilka alfiraqa kullaha, factazil, ka fogow, Tilka alfiraqa, firqooyinkaas, kullaha dhammaanteed, midna ha ku biirin, midna madowgood ha badin, ayaga dhammaantood ka fogow. Fogaanshahagu ha gaaro walow an tacadda, inaad qaniintoba Allah ka dhige, biasli shajaratin, geed salkeed inaad qaniinto, xataa yudrikaka almowtu, geeridu inay kaaga timaado, walxaal anta adiguna calaa daalika, arrinkaas aa ku suganta. Isaga tag guruubyada iyo kooxaha caqiidada iyo mabaadida iyo isaga soo horjeedo aan laa tajmacahum jamaacatu lmuslimiin walaa imaamahum. Imaamka muslimiintana ma kulminayo, jamaca islaamka ma kulminayso, waa firaq weeyaan. Marka hadaad mid ku biirto, maxaad soo kordhinaysaa? Waxaa weeyaan waxaa soo kordhinaya tafaruqii baa sii baadisa. Maxaad samaynaysaa? Gidigoo isaga tag buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Walow an tacuda biasli shajara, tacuda biasli shajara. Maxaa loo jeedaa geed salkiis inaad qaniinto? Horta ninkii geed waxay kutusinaysaa ictisaalka, fogaa weeyaan, geedahaas iyo baadiyaha gal macnaheeda weeyaan, xaggaasaa geeda laga helaa, factazilna waa kutusinaysaa. Cabdiguna muxuu kutusinaa? Ha hadli. Nin afka wax ku qaniinsan ma hadle, sooma? Afka ha kala furan, ha ka qayb gelin walow bikeliima. Calayka bikhaasati nafsik, xadiis kale kusoo arortay. Ku dadaal adiga iyo saad u badbaadi lahayd, adiga rabbiga iyo cibaadii, leannu faa'iido kale maarata ma jirto, waxba sheegi kartid, kaa qaadan maayo, firaq bay noqdeen, magaranaysa dhex galay. Adigu marka waxa weeyaan saad u badbaadi lahayd, nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ha badinin maarata sawaadkooda, midowgooda ha badinin firaqdaas, intaasna waad nabadgelaysaa. Nacam, masalada nabigu calayhi salatu wasalaam ayuu xadiiskaasi uu kula taliyey calayhi salaatu wasalaam. Nacam, walow an tacadda, inaad qanintoba Allah ka dhige, biasli shajara xataa yudrikaka almowtu wa anta cala dalik. Nacam, 5 daqiiqa hartay. Baabu man kariha an yukafira sawaada alfitani waulm. Xadiiskan marka xadiiska kan munaasab buu u yahay, firada ka fogaasho, midna madowgood ha badin, soo maaha? Markaasuu daba dhigay baabu man kariha, ciddii xarintay ayuu baab yahay, an yukahara, in la badiyo, ama an yukahira, inuu badiyo, sawaada alfitan, sawaada ahli lfitan, dadka ahlu fitanta ah madowgooda iyo tiradooda in la badiyo qofkii kahaday, iyo waalulmi wa ahla adulmi, sawaada ahla dulmi, dadka ahlu dulmiga tiradooda in la badiyo. Leanna fitanta haddaad ka qayb qaadato waxaad badinaysaa tiradeeda aad badinaysaa. Haddii marka fitan ay dhacdo, inaad dadka dhaalimiinta ahoo dadka maarata fitnaynaya iyo fitnada laftigeeda inaan la badin tiradeeda, intaad ka badbaadi karto uga badbaadi lahayd ciddii. Marka arrintaas karaahiyadu bimacnaa taxriim weeyaan, karaahiya taxriim, leannu awal taxriim bay u isticmaali jireen, wakaraha ilaykum kufra oo kale. Xadathana Cabdullaahi ibnu Yaziid qaala xadathana Xaywa iyo gayruhu baa wariyey, Xaywa iyo rag kale ayaa wariyeen. Nacam, qaala wuxuu yihi xadathana Abulaswad wa qaala Layth wuxuu yidhi can Abilaswad qaala Abu Aswad wuxuu yidhi qudica calaa ahli lmadiinati bacthun, reer Madiine ayaa waxaa lagu waajibiyey inay ciidan soo saaraan. Qudica yacni ay furida, waxaa lagu waajibiyey calaa ahli lmadiina, reer Madiina ayaa waxaa lagu waajibiyey bacthun, ciidan inay soo bixiyaan, ciidan ay soo gooyaan, jeish ciidan soo diraa layidhi. Ciidanka maxaa loogu talagalay? Ciidan ma garanaysaa wax lagu difaaco oo muslimiinta dhexdooda unbaa maarta ee xoogaa fawda ka socota. Nacam, ciidan Cali bin Abi Talib markaa loogu talagalay in maarata lagu xoojiyo reer Madiina. Marka ciidan baa lagu qoray, ciidan soo saara layidhi. Qudica calaa ahli lmadiinati bacth faktutibtu fiihi, ciidankiibaa laygu daray buuri aniga Abu Aswad, raggii la qoray ciidankaas magacyadooda, liiskii magacyada ku jira. Faktutibtu waa laygu qoray fiihi, liiskii magacyadii ayaan ku jiray buur maarta aniga laygu daray. Falaqiitu Cikrima, Cikrima ayaan la kulmay, fa akhbartuhu, waan u sheegay inaan ciidankaas ku jiro. Fanahaanii ashadd annahyi, Markaas wuxuu uga reebay reebitaan midda ugu daran. Ma u malaynaysaa nin, ma garanaysaa, khaariji ah inuu dagaal ka joogi lahaa? Hadalka ku sheega Cikrima inuu beri yahay. Fanahaanii ashadd annahyi, reebitaan midda ugu daran ayuu uga reebay. Uma qaala, wuxuu yihi: akhbaranii Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa ii sheegay, ana unaasan, dad oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, kaanuu inay ahaayeen maca almushrikiina, mushrikiinta la jirankooda, maalintii Beder gaalada soo raaceen, yukafiruuna, ayagoo badinaya, sawaada almushrikiina, mushrikada gaalada tiradooda ayay calaa rasuuli llahi sal alla ly slam dushiisa ay la dagaalamayaan bay badinayeen. Qofku asagoo xataa dagaalin hadduu gaalada soo raaco, waxa weeyaan tiradooda uu badiyo, dagaalka qayb uu ka qaatay, liannahum muslimiinta qalbigoodu cabsi geliyey. Soo sax maa? Badida ma garanaysaa? Soomaalida waxay yidhahdaan qosol bahiil waa galaa. Qofka ma garanaysa, laba qof mid hadda u qososho laftigoodu waa nooc ka mid a hiilka. Marka ninkii madowga gaalada soo badiyey oo muslimiinta u badiyey, waxa weyan dagaalkiiba ku jiray, walow usan ma muslim ha noqdee, gaalada soo raacay, muslimiinta usoo raacay. Yukafiruuna sawaada almushrikiin cala rasuli lah sal slam, faya'ti sahmu, fallaar baa imaanaysay iyo leeb, fa yurmaa, waa lasoo tuuray, muslimiintaa soo tuuraya, gaaladii ku ridayeen, fa yusiibu axadahum, dadka muslimiinta gaalada soo badiyey mid ka mid a ayuu ku dhacayay oo fa yaqtuluhu, waa dilay, aw amase yadribuhu, ama seef baabaa lagu dhifanaya, yadribuhu bisayf weeyaan, aw fa yaqtuluhu, markaasuu dilay, in fallaar lagu dhejiyo ama seef maarta lagu dhifto. Faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey tacaala: ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu nafta ay ka qaadayso, daalimii anfusihim, ayagoo naftooda dulmiyey. Dulmigan marka waxaa loo jeedaa waa takfiir sawaad almushrikiin, mushrikiinta tiradoodu la badiyey bay naftooda ku dulmiyeen. Ee dulmiga loo jeeda dulmi kufri maaha. Qaaluu fima kuntum, qaaluu kuna mustadcafiina fi ardi, kutusinaysa ayada gadaasheeda. Marka xadiidku Cabdullahi bni Cabaas hadalkiis weeyaan, laakiin bimacnaa xukmi rafci buu leeyahay, oo qowlu saxaabi hadduu sababu nuzuul uu ku yimaado xukmu rafci buu leeyahay maanta qowlka saxaabiga, lannu nabiga darafka ah marka sabab nuzuulka la yihahdo. Marka Cabdullahi bni Cabaas ayaddan iyo Cikrima meesha daliishanayaan waxa weeyaan asxaabulfitan ninkii madowgooda badiya fitantuu ka qayb qaatay, sida mushrikiintaba tiradooda qofka badiyaahay oo mushrikiinta dagaalka la qayb qaatay. Saa darteed wuxuu ku yiri iska ilaali inaad dad ahlu fitna ah aad maaragtay tiradooda xataa badisid, iska dhaaf inaad dagaal kala qayb qaashid. Waana xaqiiqadu waa saas. Si fiican bay loo tiri. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiqna wa sala allahu ala sayidina.